Kooxaha ciyaarta lagu furay ayaa gaarayay ilaa lix kooxood oo laga soo xulay heerka koowaad amaba Serie A, waxaana lagu daahfuray kooxaha kala ah Jowhar Star iyo Farjane. Mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo ka caawinayay Hirshabelle qabsoomidda ciyaaraha kubadda cagta Hirshabelle ayaa ka hadlay daahfurka ciyaartan.
Loogu magacdaray horyaalka heerka koowaad ee Hirshabeelle. Sanad ka hor ayaa wafdi ka socday xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed imaaday halkan, asagoo dheendheenayo xaaladda ay ku sugan yihiin ururka kubadda cagta Hirshabeelle.
Wixii hadal horaa loo yiri, haddana waxaan u taagannahay waqtina waa noogu socdaa, 90 daqiiqa in la cayaaraa la rabaa, inaan ku wareejiyo maamulka kubadda cagta Hirshabeelle. Filitafadal.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barri iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay ciyaartan kubadda cagta ah.
Waxaa marka hore farxad weynii ah sida quruxda badan ee ay uga qayb qaadanayeen, maxaa la dhihi jiray, ciyaartooyda in la hormariyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Aadaan ugu mahad celinaa Ilaahay ka sokow. Waxaan rabaa hadal badan ma ka gaarsiin kariyo, maxaa yeelay farxaddaa iga tan badatay.
Bacdisalaan, waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqono furitaanka horyaalkii koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasoo soo qaban qaabeen wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Xaqiiqdii waa dareemi karnaa xilliga adag ee lagu soo beegay. Annagana waxaan leenahay horumar insha Allah in laga gaaro ciyaarahan rajaynaynaa.
Taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa hadallo bogaadin ah u jeediyay ciyaartoyda Hirshabelle.
Siday hadalka u sheegtay, waxaan rabnaa inaad naqatiin kuwa ugu horreeya gobollada, kuwa ugu horreeya Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cabdalla Deeqo Carab ayaa mahadcelin u jeediyay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Bacdasalaam, siduu saaxiibaday u sheegeen, hadal badan ma jiro maanta. Waxaa farxad noo ah mataqaanaa shaqadan aan qabannay iyo horumarkan mataqaanaa oo lagu soo beegay waqti Ilaahay og yahay in baabuurkan iyo qalabkan quraxda badan aa ujeeddaan ay nagu deeqeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan kaga mahad celinayaa guddoomiyaha xiriirka Cabdiqani iyo kaaliyihii iyo mataqaanaa horumarinta ninka uu taagan Islaaw, oo juhdi badan iyo dadaal badan markaan samaynay kadib Ilaahay noo suurageliyey inaan keenno qalabkan aan soo gaarsiino caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Lixdan kooxood ma aha mid mataqaanaa Shabeellaha Dhexe kaligeed laga samaynayo ama laga furaayo. Hiiraanna hadduu Ilaah yidhahdo waa tagaynaa, iyadana lix koox kaloo sidaasoo kale aan ka furaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Hirshabelle ahna gusimaha madaxweynaha Marow Canab Axmed Ciise ayaa dowladda Soomaaliyeed ka codsatay dhismaha garoomada kala duwan ee magaalada Jowhar.
Wasaaraddana waxaan leeyahay hambalyo, waxayna ku dhacday gabar ayaa ka ah wasaaradda wasiir. Saas daraaddeed waxaan jeclahay in la bedeli doono garoonkan maanta aan taagannahay. Waan jeclahay fariintaasu inay gaari doonto wasiiradaydi Khadiija Maxamed Diiriye, waana noo furan yahay.
Sidoo kale ciyaartan mid lamid ah ayaa lagu qaban doonaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xuseen Cumar Farey, Kalsan TV, Jowhar.